Dameer dhegeyso.
Reer Waa tahay Awdal cid ma diidano, laakiin Somaliland waay.
Somaliland wax la idhaahi ma jirto, totally wax la idhaaho mana aaminsanina haddaan ku leeyahay niyow.
Oo makaraamaad uga cararaysaa? Yaad uga tegaysaa? Makaraamaad uga tegaysaa? Ninkaa yaraa kuledadaad uga tegaysaa?
Nin dhegeyso, nin anigu ima teg, laakiin waxaan kuu sheegayaa anu calankayga iyo dhulkayga waa kaas ayaa aaminsan.
Inuu kaaga cararo weeye. Adaaba iskale Somaliland, xaggeed uga tegaysaa adigu? Adaaba iskale landheere.
Anigu intaan dhisay baanan duniyee ka waran islow.
War ninkii Daahir Kaahin Riyaale soo nin reer Sabaroona ma ahayn?
Ha, absolutely.
Waa
Alla yaa Ciise ninkaas.
Okay, war wixii waa laga soo tegay, 2024 la jooga, ma fahantin? Ciisoo tegayniyo kowdhe.
War muxuu soo qaatay? War muxuu soo qaatay?
Wallaahi wabilaahi wataala daba u diray calagaa ku qasban tahay niyow abti.
Wallahi markii horeba waan haystay.
War waa ku soo waan soo noqonaya ayaa.
Ninkan aan wada doodayna markii hore waan haystay calanka.
Adigana ma tegaysaa?
Wallaahi anaa kugu qasbay inaad soo qaadatay calankaaga niyow, dhacalaa kugu taala.
Maya, calanka dee waan watayba markii horeba, waa caadi.
Maxamed wadane dantaa kugu qasabtay Calankaygu waa kaas, Ilaahay baa ka xadiray.
Nin baan wada doodayna, waa caadi. Doorashada loo diyaar garoobo.
Qof yaroo daba mataqaanaa day dhegayso.
Waliba dad baan-
Karaama, muxuu ahaa calanka aad soo dhigtay?
Calankaygu waa kaas.
War waa calankii, waa kii Somaliland weeyaan.
Marka waa ku dhameeyay anigu.
Somaliland kuma qorre, wax kalaa ku qorqornaa qoraalka mise waa wax caadi ah? Somaliland, Somaliland, yes.
Ah, tawxiidka ma ka walayno, macnaha anaan macnaha tawxiidka meelo badan munaasib maa moogta, meelaha qaar baa lala geli karaa. Waxaan ku weydiiyey Bislow, iminka dad baan kicinayay faylka ku hurda oo waxa weeyaan sii seexday meelihii goobii laga codaynayay, oo waxa weeyaan qaar Ciro ugu ridaya, qaar Muuse Biixi ugu ridayba, hadda ay daawanaya oo Boor ma jooga.
Yaad ugu ridda adigu?
Anigu waxaan ugu riday madaxweynaha soo baxaya ee xilka qabanaya 2024-ka.
Wadaniya Cira.
Oo madaxweyne kole waa madaxweyne wadani un ahaa, laakiin Cabdilaahi waa
Hargeysa ciil ha badin Hargeysay, heestii Farxiifiska, heestaas aad baan u taga.
Hargeysa ciil ha mudan.
Hargeysa ciil ha mudan, Allah heestaas. Yaa ah masaarka naga gara bilaabay, sug Awdalay, sug.
Ana niikada ka daata, niikada ma jecliye nikiniyo.
Nimaan dheeraha baa tee reer Somaliland, heestii Somaliland baan darayna caawa, sug.
Waradeer waxaas anigu ma aaminsani kowdhe. Iga daaniyo.
War wallaahi bilaahi Abiib baan anu ku dabafaylayaa niyo. Abiib soo ma ahayn xildhibaankii?
Ah, Abiib ha.
Wallaahi ano Abiib baan ku dabafaysanaya.
Waa horgal horgal dhalay weeye haddaan kuleeyahay niyo.
Anu Sabaroon Abiib baan kala tashanayaa niyo.
Ah, waa horgal horgal dhalay wey, waa tuug tuug dhalay wey niyo, oo islam dabada u dhaqa wey, anaa hadda ku dhahayna.
Dee nacaayib dee eeg Cabdilaahi waa nacaayib Cabdilaahi cayda.
Wallahi runtaan kuu sheegayaa, islam soo ma tiid.
Cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji Cabdilaahi.
Jooji maada waa tahay doordabacyuna taa haddaan kuleeyahay de maxaa ka bedeli kartaa? Nacay bal car xiniin haddaad leedahay leefleefaysaa aad leedahay wallaahi.
Walaal ma Samaroon baan caaya walaal markaa ku caaya.
Waad leefleefaysaa tay anu laakiin saan doonaan ku dhahaya, waad leefleefaysaa laakiin adigu wir haddii way ku dhashay car waa kaas samaror bal arhab ereyday waad leefleefaysaa.
Samaroon adigu maadaa mama mateli kartid. Qof Samaroon mateli karaa loo caaya xitaa haddii la caynaya Samaroon ma mateli kartid.
Mayana dantaa
Waraadhe, war Cabdullaahi oo istaji dee, Sabaroona waa dadkeenii.
Maya, mayana da waa leefleefaya anu laakiin ma leefleefaya de.
Reerkayga cay, reerkayga cay macquul maahe ile qof.
Maya, ma leefleefi karo sababta way saar i leefleefaya, anu leefleefsaan ma rabin de.
Reer suldaanale oo garaadale oo cuqaal leh oo jaamacaddii Camuud ay ku taallo oo nimcada oo ay xabuubta xitaa jiilaalkiisaa u qoyan tahay oo barafku da'ayo, waxaa leedahay cay, yaa cay kara?
Anaa le taas isagu ma laha Bislow, taa ogow, taas anaa le, isagu ma laha.
Taas Soomaaliya oo dhan baa wada lehe, maasha Allah, laakiin
Anaa iskale, taas waa shaqadeeda wey Bislow, taas anaa le de, anaana beertay niyo maal gashadayna ahi, taas ogow. Laakiin ninkani way leefleefaan haddaa ku leeyahay.
Aniga Hargeysa horta soo ma tegi karo, kuma Hargeysa soo kuma laandheerayn karo mise waa la xidhaya?
Hargeysa waa iman kartaa Bislow, Hargeysa waa iman kartaa.
Araar maadna
Hargeysa waa iman kartaa, laakiin may wax kaa yara tageen wax faarihi.
Waxba igama tegin anigu, maxaa iga tegi? Anuma dad Soomaaliyeed baan caayaa, meel anigu wax igama tegin.
Waa keebaa la jigan imanaya?
Aniga Shakhsiyaad waa isqaban karnaa sida adigoo kale, aniga waa isqaban karnaa.
Bislow waa iman kartaa.
Anigu shakhsiyaad waa isqaban karnaa sida adigoo kale waxuun iska sheegi karnaa. Kama dhigna inaan Somaliland wax ka sheegay, haddaan adig kaa sheegay dee adigu shakhsi baa tahay, aynu soo joogno, laakiin Somaliland.
Somaliland waa iman kartaa. Nin reer Jigjiga baa tahay. Somaliland waa iman kartaa. Waxa weeyaan cid wax kaa celinaya ma jirto.
War horta dadka Bislow, dadka Soomaaliyeed anigoo kala qaadaba meel kastoo degaan, aniga caqliyadeeda iyo shakhsigayga marka caadifada laga reebo si caadiga loo hadlo.
Ma jiro dee shaksi waxa weeye ma garanaysa ayay xuduud u leh inuu meel kale waxa weeye ma garanaysa oo Soomaaliyeed cid uga fasax qaato. Qofka ninka Jigjiga jooga ama ninka Fiiq jooga ama ninka Qabridahar jooga, Caynabuu tegi karaa, Booramuu tegi karaa, Muqdishuu tegi karaa, Garowuu tegi karaa, dhibaato ma leh. Dee Somalilandna marka kusoo noqdo meel maaha dee waxa weeye shaksi TikToker ama shaksi YouTuber ama shaksi dee TikTok live soo gala waxa weeye intaad iskaga dhacdaan uu koran karo.
Waa mahadsantihiin reer Hargeysa, waan idiin jeedaa reer Hargeysa.
Ah, ma imaan kartid uu koran karo. Marka welcome Hargeysa kaalay, meel walba kaalay oo gurigu mininka mininkaaga waa idhaa reer Xamarku saaxib anagu qof kasta.
Weliba Dee tiktokaradii Somaliland iyo xaggaa jooga oo dhan u badan waa wada saaxiib baana dadkaas inaan kol sawir la soo wada galaan rabo. Waa niman caan halkaa joogo, waxaa joogo Allah ad yaabays. Midda kale inaa ciro la ii geeyaan rabaa, ciraha la ii geeyo.
Soo dhow. Casuumadda ugu horeysa anaa fidanay, weliba kulanka madaxweynaha iminka dhaartu harsan tahay iyo adiga anaa dardar gelinaya.
Anoo ku falogaraynaya sug, aan ku falogaraynaya sug. Ma joogtaa adigu Burco?
Ah, anaa dardar gelinaya. Ee, waa ku soo celiyey Bislow.
Haa walaa, ani baradaydu ani waxay Burco iyo Boorama waan marayaa ilaa iyo Hargeysa. Waxaan ku jeexayaa niyo Berberaanta rabaa, xeebta Berbere inaan ku dul shaaheeyaan rabaa anu.
Absolutely. De waxa weeye ninkaasna Boor muu kugu soo dhaweynayaa oo Somaliland, ana Burcaan kugu soo dhaweynaya.
Igu soo dhaweynaya ninkan isagaa winterka baa la yidhi waxa la soo qoray.
Wallahi liin buu cabaya u tago liin buu cabaya.
Wallahi ma cabayo, waa muwaadin, ma cabayo, waa muwaadin.
Maliita iniga ay siinaya markaa ma qof le aniga liin siinaya markaa.
Karaamoy.
Maya, qaar baa waxay soo qorayaan Awdal ma tegi karo ninka la dhahaa Cabdullaahi Bisle.
Ma Boor
Walahi doorka waxa iska dhahayay ba hadda ka hor maray la dhadhahay la dhahay annaga ka dambaama meeday soo gina macani laaxshow ku qabsaday, maxaad uga dambaabi weyday waaye?
Ma la dhan gaala leh, la dhan waa wadan gaala.
Soo dhiga dhahay annagaa le, annagaa le reer saaq waa la dhahaa.
Ma run baad mooday markaa waxaa lagu cabsiinaya, run baad mooday.
Cabsiinay ari waxba kuu sheega jiranimada iska daaya.
Qof baa 100,000 falow ku xidhay doono, qof baa 200,000 falow ku xidhay.
Waar kulligiiba saas
Waa TikTok wey, ha si rumaysan adigu waxaan wax walba ma moodi.
Isaaqoo Maskiinimada iska daaya. Hadda mataqaanaa after iyo beforeka joojiya niyow, si raggii wax u sameeya dii kale dadka nacda kala taga niyow.
No, No, ninka Tiger horta aan isku ixtiraamno.
Kaa hooseynaa dee ku dhahay. Waxba soo gali mayso. Waryaa waxbay nii sheegnaa.
Ninka Tiger waa nin odaya TikTokana, ninka Tiger waa nin odaya TikTokana. Waxaan u malaynayaa aniga isaga in yar igaga soo horreeyay oo ku cusubna annaga lama yardejiyo horta hubka noo dejiye nimankiina afka.
Maya, maya, maaha, maya. Waxaan u sheegayaa reerkan xaqiiq waa ka hadlaya. Maalin dhawata waxay dhahayeen wallaahi inuu ku qabsan, bilaahi inuu ku qabsan. Intay raggooga iyo dumarku halkaa soo istaageen bay dhaarteen, ay magaca Ilaahay ku dhaarteen. Waryaada adeer, war aanad ka filayn lama hortii hormarsado. Marka reesha saxaaqow, dadka intaad dhowtole dadku ma imaanayaan dhowtole naga daaya de afartay beforeka day maxaa qaldantay? Joojiya bahashan day.
Deme Cabdullaahi.
Cabdilaahi istaji, Cabdilaahi, Cabdilaahi istaji, waa istaji.
Adeer, naga daaya dayxinka haddaba.
Ya Cabdilaahi istaji, istaji. Waad noo qaadan kartaa, waad maadi kartaa. Waxa weeye maxay hayday rag saaxiibadaa baa nahay, laakiin hubka inoo dhig. Hubka inoo dhig.
Maya, inaadan iniga unbaa mataqaanaa marka hore dadka afka la soo galgalaa, marka dambana miskiinimo iska dhiga sileexa iga daaya.
Ya Ilaahay iyo ummadiisa war waayahay iminka in noo dhigo hubka inoo dhigo.
Ah, maya, hadda waad leefleefaysaa de waa ku ogyahay ku soco.
Ee maxaa walal kaa leefa? Liis baa kugu yaal, maxaa manaasaha kugu yaal, xagaa kaa leefay baas maxaad leefaysaa maxay?
Mayana saas noo dhardharqanaysa.
Waaru kaadiye, waaru kaadiye, waaru kaadiye.
Waxaan leeyahay mid baan idiin sheegayaa, hubka inaguna dhiga, ciyaarta joojiya niyo mafahatay ya. Marka ninka laandheero laandheero dhalay Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaacna waa laandheero lijin weeyaan. Ahey, meesha doonu ka dambaabaya, haddana Jarmal buu soo socdaa. Hadhow toolalayaa niga maqli Jarmal naga ka dambaabnaa. Ahey, annaga ku badan. Marka fariintaas inii diraya, haddana uu soo socdaa Nimcaan Hilaac, show buu ku qabanaya December insha Allah Jarmalka.
Ma Jarmal ku imanayaa?
Haa wallahi.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, adi Nimca Ilaa bas ka warhaysan, ma la xidhiidha horta? Ma la hadashay?
Haa wallahi, waa iska waraynaa.
Deenar lambarkiisa soo dir, ninka u baahanahay.
Wallahi waa kuusoo diraa saaxa.
Waa soo dir ninkaas niyo, ninkaas waa nin la jene. Ninkaas horta yaa samac macaan u qaadan ninkaas aan Switzerland aan ku casuumi lahaa.
Waa fanaan dhamaystiran ninkaas, fanaan dhamaystiran wey, fanaan dhamaystiran.
Ii soo dir saaxa wey, wallahi waa kuusoo diraya, waa kaa.
Ma halkaa soo dhigin de walaal, waa
Anaga waa soo dhaweynaa Jarmal hadduu imanaya, waa soo dhaweynaa, show macaan oo qurux badanna waa u dhignaa saaxiib, waa caadi saaxiib. Cid Nimcaan Hilaac waa fanaankiini wey saaxiib. Nimcaan Hilaac fanaaniintii mataqaanaa heesihii Somaliland u qaaday waa waxa weeye mataqaanaa baaba la ilaawi karin be markuu waxa weeyaan la yaabka ahaaye.
Wallahi December insha Allah halkan Jarmalka ku dhigaya show insha Allahu tacaala December insha Allah, ma fahanteen ya.
Intii caradii gobtiyo Hanaftiyo dhulkay Hargeysa ciil, Hargeysa ciil hamu warniyo Farxiyo Fiska wallahi heestaas
Ya.
Heestaas dadka caloosha xaaran, dadka dhulkoogii sidan yahay, heesta waxba iga si kalama maqan. Alla, heesta
Bislow.
30 sikin baa inoo diraya, isuga heestaas.
Bislow.
Haa.
Reer Jigjigaadta soomaha, saaxib?
Haa, sax.
Axmed Budul soo ma taqaan? Soo reer Jigjiga maha abwaanka?
Aa, Allah, abwaanka deegaanku ku bilaaran yahay.
Dee iminka heestan iminka Fiska hablaha yarar ee Hargeysa markay Muqdisho ka soo caayaan isle Muusa idin xidhayabaa heestan Fiska shida ee waxaad shidaa, maadaama nin reer Jigjigaa tahay, heesta kugu habboonaad shidaysaa waxaa weeye heestii Axmed Budul markuu Hargeysa imanayey, hilbo wada dhashay.
Oo tan imika tan Farxiyo Fiska maad ka booday Berberaha iyo buuraha?
May adaan kuu quuri waaya, maadaama ninku nin weyn oo reer Jigjiga yahay, Farxiyo Fiska yaanu shidna, waxaas dhaantay iyo waxa shido oo meeshu meel dhaqan lagu tuumiye weeye le.
Hargeysay mugu wanaag.
Waka waka haddadaa siibtay waka.
Marka hore salaan muuxibaale ee guddoon, anaaba dhaantayn karabe, anaa bilaabay Hargeysa.
Taa sii daadaan dheer.
Aa.
Wane Cabdidhaati noo sii daaniyo.
Cabdidaanta, adigu maseer madna.